Raaligelintii ugu weyneyd taariikhda. Abudar al-Khifaari radiallahu canhu ayaa Sayidina Bilaal ibnu Rabaax ku yidhi, "Waryaa ina madoobay, ma xitaa adiga waad khaldan tahay igu dhahaya?" Bilaal inta uu arooday buu istaagay, waxa uuna ku yidhi, "Ilaah baan kugu dhaartay, rasuulka Alleh ayaan kugu dacweynaya." Markii uu dacwadii Bilaal dhegaystay rasuulka sallallahu calayhi wasallam, wejigiisii ayaa isbedelay, waxuuna ku yidhi, "Abudardarow, ma hooyadiis baad ku cayday Bilaal? Waxa aad tahay qof ay jaahilnimo ku jirto." Abudardaa inta uu ooyey buu waxa uu ku yidhi, "Rasuul Allow, ii dambi dhaaf weydii." Kadibna isagoo ooynaya ayuu masjidka kasii baxay. Abudardar inta uu Bilaal u tagay oo dhulka seexday oo dhankiisa ciidda dhigay ayuu ku yidhi, "Ilaah baan kugu dhaartay Bilaalow, dhankaygii ciidda ka qaadi maayo jeer aad lugtaada kula dul istaagtid. Adiga ayaa gob ah, aniguna gun baan ahay." Bilaal isagoo oynaya ayuu inta uu u soo dhowaaday ayuu Abudarda dhabanka ka dhunkaday, waxuuna yidhi, "Ilaah baan kugu dhaartay, ku istaagi maayo weji Alleh hal mar u sujuuday." Kadibna intay labadoodii istaageen oo xabadka isgeliyeen bay isku ooyeen. Haddaba dulada ujeedka qisadan aan ka baranayno waxay tahay, maanta qaarkeen baa qaar kale 10 jeer xumaynaya, xitaa way ka xishoodaan inay raalli ahaw yidhaahdaan. Markaasi baanu leenahay, muxuu Alle inoogu gargaari laayahay? Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Badar ah. Daawada, haddii aad ku cusub tahay page-ka, nagu soo biir, muuqaalkana like saar, siina share garay. Mahadsanidin.